Habeen wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin haya waxaa ka mid ah musharaxiinta Midowda Musharaxiinta Soomaaliya oo war ka soo saaray dadkii lagu rasaaseeyey maanta magaalada Muqdisho. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe oo soo dhoweeyey dibadbaxyadii ka dhanka ahaa ee maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay inay ka qaybgeli doonaan musharaxiintooda dibadbaxyada ka dhacaya Muqdisho. Beesha caalamka oo walaac xoogan ka muujisay isfahan waaga ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maamulka Somaliland iyo Kenya oo ku heshiiyey ilaa iyo 10 qodob. Xukuumadda Soomaaliya oo markii ugu horreysay sheegtay in diyaar ay u tahay in ay dib u eegis ay ku samayn doonto guddiga doorashooyinka ee lagu muransan yahay. Shirka amniga doorashooyinka oo looga hadlayay maalmihii ugu dambeeyey arrimaha amniga oo maanta lagu soo gabagabeeyey Muqdisho. Dowladda Kenya oo ka hadashay xiriirkii diblomaasiyaed ee u jirtay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo dhadhexaayin ka dhex bilaaba beela ku dagaalamay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Puntland oo maanta kulan la qaatay guddigii loo xilsaaray duufaantii ku dhufatay deegaano ka tirsan maamulka Puntland. Wararka dibadda ee caawa Raadiyaha Wadaagga ee Muqdisho idiin waxaa ka mid ah Maraykanka oo Suudaan ka saaray liiska dalalka taageera argagixisada.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa habeennimo Talaada, Arbaca ay soo gelayso 15-ka bisha Diseembar sanadka 2020-ka. Warkaasi dhinaca waxaynoo haysa waryaheena Leyli Cusmaan Maxamuud.
Mahadsanid Nuurudiin Shardi. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay inay ka qaybgeli doonaan dibadbaxyada ka dhacaya magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kalena Faysal Cali Waraabe uu soo dhaweeyey dibadbaxyada ka dhanka ah dowladda Soomaaliya ee ka bilowday Muqdisho. Nuurudiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hadlayay afka Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa si kulal u cambaareeyey ciidanka dowladda Soomaaliya ee dadkii maanta ku rasaasiyey magaalada caasimadda ee Muqdisho, kuwa oo dhigaya dibadbaxyo ka dhan ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in maanta ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay dad shacaba ay ku laayeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, taana loo baahan yahay in ciidamada dowladda Soomaaliya lagula xisaabtamo. Waxa uu si kulal u cambaareeyey falkii lagu rasaasiyey dadkii shacabka ah ee aragtidooda soo bandhigayay, kuwaasoo maanta dhigayay dibadbax ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana marayay qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday in Midowda Musharaxiinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka qaybgeli doonaan dibadbaxyada ka socda magaalada caasimadda ee Muqdisho, kaa oo looga soo horjeedo hanaanka doorashooyinka dalka, islamarkaana loogu soo horjeedo qaabka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u soo magacaabday guddiga doorashooyinka, isagoona sheegay inay dhiirigelin doonaan dibadbaxyada ka dhacaya Muqdisho.
Waxaan dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaad iyo cunfi aan qabin. Nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabaday aad ogeysaan. Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii aan la yidhahdo, annagaa qayb ka noqon.
Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu digay ciidanka dowladda Soomaaliya inay ku milmaan siyaasadda dalka, isagoona sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya ugu digayo in loo adeegsado dana gaara. Waxaanu tilmaamay in xalay shakhsiyaad ganacsata iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed oo guryahooda iska jooga ciidanka dowladda Soomaaliya loo adeegsaday, kuwaas oo damcay in gebi ahaanba ay ka xirxiraan guryaha ay ku sugnaayeen.
Ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay, yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaan inoo sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen moogii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiran, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadkii meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin Ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhex qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday.
Dowladda Soomaaliya ayuu sheegay inay joojiso boobka iyo sidoo kale qasabka ay ku wata shacabka Soomaalida, isagoona baaq u diray madaxda dowladda Soomaaliya.
Dowladduna waxaan leenahay ha ka timaado inay dadka khasab iyo xoog ay ku hayso. Laguma hayn karo dalkan dadkiisa, khasab iyo xoog laguma hayn karo. Sharci dadka maanta jidadka taagnay waa kuwii shalay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo soo dhoweyntiisa u dabaaldegiisa jidka u taagnay, waana sheegeen maanta inay shalay kuwii soo dhoweeyey ay yihiin, ayagaa maanta muxuu ahay afkooda ka sheegay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha xisbiga UCUDUF, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka hadlay dibadbaxyadii maanta looga soo horjeeday dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Siyaasiga Faysal Cali Waraabe ayaa si diran u soo dhoweeyey dibadbaxyadii ka dhacay Muqdisho, isagoona sheegay in muhiim ay tahay in shacabka Soomaaliyeed ay soo bandhigaan aragtidooda dastuuriga.
Ayaa qabtay hogaanka maanta waad aragtaayo, waxaa u liitaa maanta Soomaaliya ugu liidata shantii Soomaaliya. Soomaaliya waa okay, Jabuuti, NFD waad aragtaa, Ogaadeen waad aragtaa. Meesha u liidata waxa weeye leanna kuwa weli lugta kula jira. Marka maanta wuxuu samaynayaa magaaladaas Farmaajo, waxaanu Maxamed Siyaad gaadhin 15 ayuu 3 sanood ku gaadhay inuu suuqeyd ku toogto, inuu yidhahdo doorashada amba tayda noqonaysa amba ma noqonaysa, idinku idka arka, idinka idka arka aan leadership lahayn ilaala way idin laalaystay. Marka waan soo dhaweynaynaa, waan soo dhaweynaynaa maanta mudaharaadkaa ka dhacay, waan soo dhaweynaynaa gilgisha xabad.
Shirka ammaanka doorashooyinka looga hadlaya ayaa lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Cabdifataax Xasan Axmed Kalgacal ayaa warkan ku eegaya.
Shirkan oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba sidoo kale taliyayaasha ciidamada maamul goboleedyada ee booliiska. Waxaana ajandaha shirka uu ahaa sidii looga tashan lahaa sugidda amniga doorashooyinka dalka ka dhici doona dhowaan oo ay ugu soo horeeyaan doorashooyinka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya. Shirkan oo saddexdii cisho ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho waxaa laysku dhaafsaday aragtiyo dhowr ah, kuwaas oo ku aadan sida loo xaqiijin kara amniga doorashooyinka goobaha ay ku qabsoomayaan iyo weliba sidoo kale booliiska Soomaaliya sidoo uga howlgeli karo goob kasta oo lagu qabanayo doorashada, maadaama amniga booliiska Soomaaliya uu mas-uul ka yahay goobaha lagu qabanayo guud ahaanba doorashooyinka dalka, sida caasimadda iyo weliba sidoo kale dowlad goboleedyada. Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii shirka laysku soo qaaday iyo weliba sidoo kale natiijooyinkii ka soo baxay.
Qaran ee ay ka soo qayb galayeen ciidamada kala duwan ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka oo taliyaashooda booliiska ay marti noogu ahaayeen saddexdii cisho oo maanta u dambeysay. Shirkan wuxuu noo soo furmay 13-kii bishii Disembar 2020. Ujeeddadiisuna waxay ahayd diyaargarowga amniga doorashooyinka heer qaran 2020 21. Intii shirku uu socday waxaa la isku dhaafsaday afkaaro iyo araah khusaysa u diyaargarowga amniga doorashooyinka. Sidaasoo kale waxaa la isku soo hadal qaaday qorshaha guud ee amniga doorashooyinka oo sida ugu habboon ee ummadda Soomaaliyeed loogu adeegi karo loona gaarsiin karo ee doorasho amnigeeda la sugay. Annaga guddiga amniga doorashooyinka qaran oo guddoomiyaha guddiga amnigaas uu yahay taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, waxaa guddiga uu ka wada hadlay oo la isla gartay waa keli ah qodobada quseeya amniga sugista doorashooyinkaas. Intaas keliya ayaa laga wada hadlay, la islana gartay sida loo sugi karo loogana shaqayn karo. Waxaa xubno ka ahaa oo guddigana la fadhiyey oo shirkana la fadhiyey taliyaasha booliiska dowlad goboleedyada oo iyagana lagu baraarujiyey isdiyaarinta iyo iskudubaridka amniga doorashooyinka nagu soo foodlay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beesha caalamka ayaa walaac waxay ka muujisay isfaham waaga ka dhex taagan madaxda dowladda Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka. Maxamed Cismaan Nuur Golden ayaa warkan ku eegaya.
Beesha caalamka ayaa war cusub ka soo saartay xaaladda siyaasadda dalka iyo doorashada Soomaaliya ee dhacaysa dhammaadka sanadkan 2020-ka 2021-ka, xilli weli muran uu ka taagan yahay. Qoraal ka soo baxay beesha caalamka ayaa waxaa walaac looga muujiyey khilaafka ka taagan hirgelinta doorashooyinka 2021-ka oo horey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada ay heshiis uga gaareen. Beesha caalamka ayaa sheegtay inay muhiim ay tahay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, haddii arrintaasi ay dhici weydo ay wiiqi karto sharcinimada hanaanka doorashada, islamarkaana ay abuuri karto xasilooni darro. In la bilaabo hanaan isbarbar socda ama in la isku qabsado guddiyada maareynta doorashada ee lagu muransan yahay ee aan buuxin shuruudihii lagu heshiiyey waxay wiiqaysaa sharcinimada hanaanka doorashada, waxay abuuraysaa xasilooni darro, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay.
Saaxiibada caalamka. Sidoo kale, beesha caalamka ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada ugu baaqay inay kulan wada jira yeeshaan, lana xaliyo khilaafyada jira, ayna la xiriiraan saamileyda kale oo loola jeedo musharaxiinta madaxweynaha. Waxaan mar kale ku celinaynaa baaqii aan u jeedinayno madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada inay si deg dega dib u kulmaan, ayna la xiriiraan saamileyda kale si loo xaliyo tabashooyinka ku saabsan maareynta geedi socodka doorashooyinka, iyadoo lagu xalinayo is-afgarad wadar ogol ku dhisan, si ay u dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, daahfurnaan oo kalsooni lagu qabo oo ay wada aqbalaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha muhiimka ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka. Muran xooggan ayaa xilligan ka taagan doorashada dalka ka dhacaysa, waxaana musharaxiinta madaxweynaha ay ka soo horjeedaan guddiyada la magacaabay. Sidoo kale waxaa diidan Puntland iyo Jubbaland oo shuruud ku xiray magacaabista guddiyada la sugayey.
Maamulka Somaliland iyo dowladda Kenya ayaa ku heshiiyey 10 qodob. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ku sugan magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, ayaa mar kale maanta kulan la qaatay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta. Kulanka dhex mara Muuse Biixi Uhuru Kenyatta ayaa inta uu socdaa waxa ay Somaliland iyo Kenya ay ku gaareen heshiisyo cusub oo ka kooban dhowr qodob, sida ku cad warmurtiyeed laga soo saaro kulanka maanta. Labada dhinac ayaa ku heshiiyey in qunsuliyad ay ka furato magaalada Hargeysa bisha Maarso ee sanadka cusub 2021-ka, islamarkaana kor loo qaado xafiiska Somaliland ee magaalada Nairobi. Sidoo kale, qodobada heshiiska lagu gaara ayaa waxaa ka mid ahaa in diyaaradda Kenya Airways ay si duulimaad toos ah uga bilowdo bisha Maaj Somaliland oo ah Hargeysa to Nairobi, ayna dadka Somaliland garoomada ee diyaaradaha Kenya ay ka heli karaan dalkugal ama viiso. Saraakiil sarsare oo ka kala tirsan Somaliland iyo Kenya ayaa ka shaqeyn doona ballaarinta wada shaqeynta labada dhinac oo ay ku jiraan hirgelinta barnaamijyo wax isdhaafsi ah oo dhanka ardayda, saraakiisha beeraha, dhakhaatiirta, xirfadlayaal kale. Si kastaba, heshiiska ay gaareen dowladda Kenya iyo Somaliland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo dowladda Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasi u jartay dowladda Kenya, kuna eedeysay faragelin siyaasadeed oo dalka gudihiisa ah.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Mareykanka ayaa Suudaan wuxuu ka saaray liiska dalalka taageera argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaa maanta Suudaan ka saartay liiska madow ee dalalka taageera argagixisada, waxayna ku dhawaaqday isbedel weyn oo ku yimid xiriirka kala dhexeeya dalkaasi isla muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii dalkaasi Carbeed uu xiriir la sameeyey Israa'iil, waxayna arrintaasi ka dambeysay xiriirkaasi. Tallaabadani ayaa albaabada u fureyso gargaar deyn cafin ah oo laga cafinayo iyo maalgelin uu helo dalka Suudaan oo hadda ku jira xaalad kala guur siyaasadeed iyo dhaqaale xumo oo ay usii dheer tahay cudurka COVID-19-ka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa bishii Oktoobar ku dhawaaqay inuu Suudaan ka saarayo liiska dalalka taageera argagixisada, 27 sano kadib markii Washington ay ku dartay inay gabood siiso mintidiinta Islaamiga ah ama ay gudahooda ku jiraan. Safaaradda Mareykanka ee Khartuum ayaa Isniintii sheegtay in tallaabadani si rasmi ah laga dhigay, islamarkaasina xogeyaha arrimaha dibadda Mareykanka ayaa xaqiijiyey in ay ku calaamadeeyeen Suudaan dal taageera argagixisada, si rasmi ahna looga laabtay arrintaasi. Guud ahaan warka aad ka dhagaysanayseen Raadiyaha Wadaag waa naga.